Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xoogga Tigrayga ayaa sheegay in weerar xooggan lagu soo qaado oo ceriya dhula ay soo qaadeen militariga dalka Eritrea. TPLF ayaa ku eedeysay madaxweynaha dalka Eritrea inuu weerar xooggan soo qaado oo ceriya dhula, iyagoo sheegay inuu dagaal aad u xooggan ka socdo xadka u dhexeeya Eritrea Tigrayga, halkaasna ay dagaalo qadhaar ku dhex marayaan xoogga TPLF iyo militariga dalka Eritrea oo duulaan aad u ballaadhan kusoo qaaday waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo ay dhowaan dowladda Eritrea shaacisay inay guud ahaanba ka baxayso waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalka Itoobiyana ay faraha kala baxayso. Ayay TPLF hadda waraaq ay soo saareen oo deg deg ay ku sheegeen inuu dagaalo aad u qadhaadh ay socdaan, weerar cirya dhulahana lagu soo qaaday, iyagoo madaxweynaha Eritrea ku eedeeyay inuu nabadda Etoobiya hortaagan yahay, iyagoo sheegay inuu u socdo inay Etoobiya colaadda weli sii jirto, Itoobiyana loo gogol xaadhaya si nabad lagu soo dabaali lahaa colaadan xooggana ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Maalinimadii shalay ayaa waxa ayuu sheegay Diini Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda inay Etoobiya ay waqooyiga Etoobiya ay ka joojisay dagaalkii ay ku haysay dowladda federaalka Etoobiya, inay xabad joojin ku dhawaaqday si gobolka waqooyiga Etoobiya loo gaadhsiiyo raashinka WFP da ee halkaasi isto ay wadamareen dagaalka ka caagan. Sidoo kale weli dagaalo qadhaar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka ee gobolka Oromiya ay sheegtay halkaasi xasuuq ba'an inay ka geysteen militariga dalka Etoobiya, dagaalkuna waad u khadhaadh yahay. Bishii ay dowladda federaalka Etoobiya u cilaamisay inay dagaalka kusoo afjari doonto xoogaga oolana gebi ahaan baa lagaga saari doono gobolka Oromiyana inay gabagaba maraysa, dagaalkuna uu maalin u khadhaadhaa marayo, xaaladuna way aad u adag tahay. Sidoo kale muslimiinta gobolka Axmaarada ayaa weli cadaadis aad u ballaadhan ugu haya, ayagoo xoogaga xag jirinta ee Fano ay beegsanayaan baa layidhi dadka muslimiinta, dadka muslimiintana ay cabsi aad u ballaadhan soo wajahday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa sheegay in weerar xooggan lagu soo qaaday oo ceriya dhul ah oo ka imanaya dhanka iyo dowladda Eritrea. Eritrea ayaa sheegay inay weerar xooggan soo qaaday dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada TPLF ee ciidanka militariga ee dalka Eritrea inuu ka socdo xuduudaha dheer ee u dhexeeya waa gobolka Tigrayga iyo dalka Eritrea. Dagaalkan ayaa la sheegay cid kale oo ka hadashay, hase yeeshee xooga Tigrayga ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dalka Eritrea inuu kasoo horjeedo nabadda dalka Etoobiya, iyadoo la filaya dhowaan in loo gogol xadho nabad dhex marta xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Eritrea ayaa ilaa waqtigii waqooyiga Etoobiya dagaalada khadhaadhe ka socdeen qayb libaaxda ka qaadanaysay, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya aada uga caawinaysay si ay xoogaga Tigrayga looga adkaado. Hase yeeshee Tigrayga oo dagaalo khadhaadh la galay Eritrea iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaan marnada u suurtagelin in Tigrayga laga takhaluso ama gebi ahaanba saaxada laga saaro. Weerarkan xooggan ay sheegeen xoogaga Tigrayga inay soo qaaday Eritrea ee haddana ay sheegayaan waqtigan inuu ka socdo gobolka Tigrayga xuduudda dheer ula waraaga dalka Eritrea ayaa cid ka madax bannaan ee xoogaga Tigrayga oo sheegaysa jina. Hase yeeshee hadda waraaq ay soo saareen ama afhayeenka Tigrayga ayaa waxa uu sheegay in weerar ciriya dhulaha soconaya oo dhanka Eritrea ka soconaya, welina ay iska caabinayaan ciidamada Tigrayga ee dhanka difaaca ku sugan, dagaalkuna uu aad u khadhaadh yahay. Afaweerka waa madaxweynaha Eritreyana uu kasoo horjeeda nabadda la cilaamiye ee Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya laskugu horkeenayo. Diini Mufti ayaa maalinimadii shalay sheegay cadaadis iyo cunaqabateyn weyn oo la saaray dowladda federaalka Etoobiya in lagu qasbay inay xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqda si raashinka loogu talagalay dadka waqooyiga abaarta iyo macaluusha ku haysay WFP da ay si deg deg ah ku gaadhaan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, ama wadooyin dagaalka ka caagan in la helo oo gobolka Tigrayga aadaya. Sidaana dowladda federaalka Etoobiya ay u go'aansatay in dagaalkan la joojiyo, dowladuna dhankeeda ay xabad joojin ku dhawaaqday, xaaladana la dejiyey. Hase yeeshee colaadan mar kale kasoo cuslanaatay waqooyiga Etoobiya Eritrea ay hogaaminayso ayaan la garanaynin meesha ay ku biyo shuban doonto, ayagoo Tigraygu sheegay inay caalamka u sheegayaan colaadan inay Eritrea la marwan ka tahay. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo weli udhexeeya militariga dalka Etoobiya ee halkaasi laga howlgeliyay xulafadooda iyo xoogaga Ola, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay dhowaan iclaamisay ugu yaraan 30 beri inay ku qaadanaysay jabhadda Ola inay gebi ahaanba lagu soo afjar. Ayaad moodaa arrintaasi inay fashil ku dhammaatay, iyadoo la sheegay 30kii beriyaha howlgalka militariga gobolka Oromiya loo qorsheeyey inuu gebi ahaanba gabagaba joogo, maalmihii ugu dambeeyena la maray. Hase yeeshee dagaalku uu weli halkiisii taagan yahay.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee gobolka Oromiya ayaa sheegtay milatariga dalka Etoobiya iyo xoogaga dagaalamayaba inay weli halkoodii dagaalku kasii wado, guushuna inay weli ay saaran tahay baa layidhi xoogaga Oola oo dhul badan ka qabsaday milatariga dalka Etoobiya. Dowladda ayaan la garanaynin qaybta ay ka qaadan doonto ee kaleete ama jalwadka labaad ee dagaalka lagu qaadaya, maadaama 30kii berin ay dhammaatay, howlgalkiina weli uuna kow joogin, xoogaga Oolana weli ay difaac adag ku jiraan, gobolkana intiisa badan ay gacanta ku hayaan. Gobolka Axmaarada weli muslimiintu cabsi weyn ayay wajahayaan, iyaga xoogaga Faana ee muslimiinta beegsanaya ay weli halkoodii ololaha ka wadaan ee islaam nacaybka. Dadka muslimiinta ilaa maalinimadii ciidii shalayan guryahooda kasoo bixina weli ay cabsi weyn dareemayaan, maadaama dowladda deegaanka Axmaaradu ay guud ahaanba la safatay xoogaga Faana ee dhowaan ku dhawaaqay muslimiinta gobolka Axmaarada in aan loo ogolaan doonin inay shacairtooda kor u qaadaan, diintana ay dadka ku dhex baafiyaan, ayagoo ku sheegay dadka muslimiinta ah inay xag jir yihiin ama dad ay yihiin virus wata. Hase yeeshee muslimiinta gobolka ayaad moodaa inay dadaallo waaweyn ay sameeyeen inay isku dayayaan marnana inaan la hor istaagi karin, ay yihiin dad muwaadiniin oo xaq u leh diintooda inay caabudaan. Hase yeeshee khasaarihii badnaa ee soo gaadhay muslimiinta ee weerarada xooggan lagu qaaday, masaajidadana la gubay, ayaa khasaare weyn halkaa muslimiinta ka soo gaadhay, iyadoo weli xaaladu adag tahay, xoogaga xagjirintana ay weli abaabulo iyo dagaallo ay ku qaadayaan balale muslimiinta. Xaalkana uu adag yahay, aana la shaacina karin waqtiga nabadan lasoo afjari doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu dhowaan ku dhawaaqay inay gebi ahaanba lasoo qaqaban doono xoogaga xagjirka ee gobolka Axmaarada. Booliska heel federaal ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa maanta shaaciyay ugu yaraan 500 oo qof inay xabsiga u dhaadhiciyeen oo sheegeen inay kow ka yihiin dadka abaabulaya isku dhacyada diimaha ee dalka Etoobiya, iyadoo xaaladu aad u adag tahay, marna marka ka dambeeya kasii darayaan mudaharaadyada ee laga soo horjeeday xoogaga xagjirka ee Axmaarada. Gobolada dalka Etoobiya intiisa badanna ay gaadhay hawshan mudaharaadyada ee laga soo horjeeda xoogaga Axmaarada xagjirka ee muslimiinta gobolka Axmaaradana lagu garab istaagayo. Lama garan doono dalka Etoobiya meesha uu jaaniyo cidhib dhigi doono, iyadoo xaalku aad u adag yahay, dowladuna ay la daala dhacaysa dhaqaale la-aan iyo amni darro, hubkii oo gacanta ka baxay. Sidoo kale dalka ayaad moodaa hadda inuu dagaal u dhexeeya diini ah oo Kristan iyo Muslim ah inuu hadda usii xuubsiibanayo, iyadoo xaaladdu aad u adag tahay, maalinba maalinka ka dambaysana weeraro xooggan lasku qaadi doono. Qodob wareedkeena u dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha doorashada heer madaxweyne, iyadoo magaalada siyaasaddu aad u gilgilayso, magaaladan habeen iyo maalin baan laga seexanin. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan lagu doortay xerada Afisyooni ee raboodka ciidamadii cirka ee Soomaaliya ayaa maanta iskugu yeedhay baa taliyaasha ee ciidanka noocyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay ciidamadu inayn marnana siyaasadda ku dhex miilmi karin, amarkana ay ka qaadanayaan guddoomiyaha keliya ee dowladii horena wakhtigeedu uu dhammaaday, dalka Soomaaliyana looga baahan yahay in laga qabto doorasho cadaalada oo nin walba oo siyaasi ah uu ku qanacsan yahay, siyaasaduna ciddii ama ay iyadu ila ciddii alla u qadaran ay kursiga ugu sarreeya dalka ay qaadanayso, ciidamadana looga baahan yahay inay shaqadooda oo keliya ah qabsadaan oo ilaalinta amniga, siyaasadana ayna faro ku yeelan, iyadoo guddoomiyuhu ay hadda noqonayso inuu gebi ahaanba hay-adaha amniga uu kala wareegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo waayihii ugu dambeeyay xifaaltan siyaasadeed isjijiitan ah oo ciidamaduna ku dhex wararsanay, midba maalin uu gees u jiidanayay, xaaladda dalkana amnigiisa iyo jiritaankiisa humanti la-aan aad u ballaaran ay ka jirtay ayaad hadda moodaa dhan u jihaysay. Maalinimada beryahana la filayo inay baarlamaanku dib u furmaan, ayagoo caddayn doona jalwadka madaxweynaha doorashadiisu ay ka dhici doonto ama guddoomiye ama dooranaya guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.